Waxaan dareemayaa aadan uga xumahay. Baarlamaankan waxaa loogu tiragalay oo golaha shacabka u yahay inuu mar kasta tixgeliyo codka shacabka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay tabanayaan oo wadnahooda ku dhow oo culayska ka jira amaba Soomaali shacab ahaan taabanaya ama dhibaataynayo. Waxaasaa loogu tiragalay. Annaga shaqadeenna waxay tahay waa saddex shaqo oo ah korjoogteynta dowladda, noqoshada codka shacabka oo dee waxa dadka dhibaya inaan ka hadalno, iyo inaan sharci dejin aan noqono oo aan shuruucda dalka la dejiyo. Saddexdaas qaybood waaye. Maanta markii laga hadlayo baarlamaanka, maalintuu furmay ee 2 maalmood ka hor ahaa, maanta ugu soo horreyso maalintan oo furmayo. Waxaa nasiib darro ah in shalay iyo daraad wixii ka horreeyay 7 maalmood, 7 maalmood ay qaraxyo joogta ay dhacayeen. 23-dii February waxaan lose garaynay xildhibaankii ugu da'da weynaa ee baarlamaankan marka la furiyey ee ugu da'da weyn noo chair garaynaya ilaa laga doorto guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Waxaa 23-dii March, waa 30 maalmood gudahood, waxaa naga dhintay wasiir ku-xigeen oo xildhibaan ahaa, Xildhibaan Saqar ama Wasiir Saqar. Shacab Soomaaliyeed oo tiradooda aan la cadidi karin oo aad u tiro badan baa dhimatay. Qaraxyada waa isdaba joog, amniga meesha ugu hooseyso maraya. In maanta oo kale qadiyadda number one laga dhigto, laga hadla ee ahayd amnigay ahayd, in laga doodi waayo amniga waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Waa wax shacabka Soomaaliyeedna inay arkaan la rabo baarlamaanka shaqadiisa meesha ay joogto, baarlamaanka shaqadiisa inuusan gudanaynin, dowladdii inay mas'uuliyaddeedii gabtay, baarlamaankana mas'uuliyaddiisii inuu gabaya isagana. Arrintan waa arrin murugo leh, arrintan waa arrin ceeb nagu ah. Annaka waa inaan qaadanaa mas'uuliyadda. Dowladdii mas'uuliyaddeedii way gabtay, amnigii gacanta buu ka baxay. Waxaa xigi doona in ajandaha sidan maanta loo rabay inuu amniga loogu daro mar kasta inuu priority number one inuu noo yahay ama mas'uuliyadda ugu horreyso ka doodayno inay noqoto in amniga mar kasta laga doodo. Quorumka sababta u waynaya waa shacabka inay ogaadaan. Waa quorumka waxaa loo waayey wasiiradii baarlamaanka ku jiray oo 50 dhan ama ka badan ayaa ima waayey ku talagal darteed. Guddoonka annaga waxaan ka rabnaa meesha mushkiladda ka jirta waa inay shacabka waa inay la share gareeyaan. Haddii kale qadiyadaha muhiimka ah ee sida maanta oo kale inta loo baajiyey loo baajinayo, dadka shacabka inay ogaadaan waa meesha mushkiladda ka jirto.